نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Xalay su'aal ayaa jirtay, waqtiga naga dhammaaday, marka haddana waa la xasuusiyey. Marka su'aasha waxay ahayd nimanka ashaaciro ee waxaan laga sheegayo salaad ma lagu xidhan karaa, ma laga daba tukan karaa? Mas'aladaas waxay ku xidhan tahay mas'ale aan dib u dhignay oo ah takfiirinta qofka kufriga ku dhaca. Ilaa qur'aanku waa makhluuq, waa kufri akbar ah, mukhrij canilmilla ah, oo islaamka qofka ka saaraya weeye. Qofka marka ku dhaca kufriga ama bidcada, waxaan soo ogaanay gabalna waa gaaloobin oo islaamku kaga bixin, gabalna kaga bixin maa oo cudurdaaru helin. Masaladaasna dib aan u dhigno, kitaabka matnigiisa markay ku timaadaan sharaxayna insha Allah, oo kitaabkay ku imaanaysaa. Marka mas'aladan si duuduub ahaan haddaan uga sii aan wax yar ka nidhaahno, jawaabta waxay tahay ashaacirada dhowr goorna waa ku celinnay, laba shayna qofka inay iskaga darmaan ma ahan, ashaacira iyo suufiya. Ashaacira iyo suufiya, qof waa jira ashcarina ah suufina ah oo labadii balaaye isku darsaday, laakiin asal waa laba madhab. Marka laakiin suufiyada hadda joogtoon ashaacirahaynu ma hayno annagu, oo hadda way labada balaaye isla qabaan ayagu. Laakiin ashaaciradii hore kutubo waaweynay suufiyada ka alifeenay ku naqdinayaan, ogaada. Culummadii marka waxaan idhi ashaacirada aheed oo aan suufiyada ahaynna, culummada annagu intaan ognahay fiima aclam qof gaalaysiiyey ma jiro, ayadoo la leeyahay camalkaad ku dhacdeen waa kufri. Masaladaasna baabkeeda waa dib dhignay. Haddaba bidcada qofka ku dhaca oo bidcoolaha ah ma laga daba tukan karaa? Waatan ahlu sunnuhu laba u qaybiyaan. Qof aadan adugu ku ogayn oo mastuur ah ma taqaanid, ijmaac wuxuu ku soo guuriyey Sheekhulislaam Ibnu Taymiya inaan la weydiinayn weli xaad aaminsanta adugu ma ashcariyaa tahay inaan lalahayn, ee salaaddaa la yskaga xidhaa qof alla qofkaadan oqoon. Qofka bidcada la jahraaya haddaad ahlu sunna heli karta ahlu sunnahaad la tukani, haddaad weydo salaaddu ma ku ansixee, haddaan la gaalaysiin salaaddu ansixe, maca khilaafi bayna ahli sunna, ayadoo ahlu sunnuhuna isku khilaafsan yihiin bidcoole ma lala tukan karaaba. Haddana mar haddaan la gaalaysiin salaada waa laga daba tukaa. Welidaa saas daraaddeeda ashaacirada salaadda waa laga daba tukan karaa. Faslun alqadaa waalqadar. Wuxuu casharku ka bilaaban alqadaa waalqadar, qadaha iyo qadarka. Alqadaa waalqadar waa rugni min arkaani aliimaan, arkaanta iimaanka rugni ka mida weeye. Lixda rugni rugnigii ugu dambeeye weeye alqadaa waalqadar, oo iimaanka arkaantiisa ka mid ah. Maxay kala yihiin farqise ma u dhexeeya labada lafdi? Laba qowlba culummadu way ka yidhaahdeen, bacdu ahlicilmi way kala farqiyeen oo waxay yidhaahdeen qadarka ayaa horreeya, alqadaru saabiq waalqadaa'u laaxiq, waa kala horreeya. Qadarkaa horreeya oo qadarka waxa weeyaan taqdiirullaahi lilkaa'inaat, ilaahi weynaa qadaridda ama jaangoynta waxyaalaha dhici doona ilaahay uu jaangoynayo oo uu iyagoon dhicin leeyahay sidaas inay u dhacaan ilaahay ugu talagalay. Qadarku waa kaas. Qadaagana waa fulintii sidii ilaahay u qadaray markuu ilaahay u meel mariyo alera qadaa. Marka alqadaru saabiq waalqadaa'u laaxiq, qadarkaa horreeya.
Qadarka waa Ilaahay weynaa jaangooynta uu shaygan ku jaangooyey inuu sidaas u dhaco. Qadahana waa shaygii markuu meel mariyo Ilaahay oo uu tagsiiyo. Taas waa qowl. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdaan waxay ka mid yihiin alqadaa waalqadar alfaadda la yidhaahdo ida ijtamacaa iftaraqaa wa ida iftaraqaa ijtamaca, kuwaasay ka mid yihiin. Qaacidadaasaa lagu socodsiina, sida kalislaam waaliimaan waalfaqiir waalmiskiin waalbir waaldaaca, kuwaasay la mid yihiin. Alfaad waxaa jirta la yidhaahdo ida ijtamacaa iftaraqaa, haddii isku meel lagu sheego laba macnay kala noqdaan, laba macno ayay kala noqdaan. Waida iftaraqaa, hadday kala tagaanoo mid ka mida macnihiisa lafdi ka mida la sheegay, ijtamacaa way kulmayaanoo labadii macnaa isku mar la sheega. Sida kalislaam waliimaan, islaam iyo iimaan maxay kala yihiin? Ida ijtamacaa, hadday kulmaan, iftaraqaa way kala tegayaan. Oo waxa weeyaan islaamka arkaantiisu waa lixda daahirka ah: an tashhada an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulullah, wa tuqiima asalaa, wa tuutiya zakaa, wa tasuuma ramadaan, wa taxuja albeyt in istadacta ilayhi sabiila. Waa acmaal daahira lixduba. Iimaanka shantuba. Iimaankuna an tumina billaah wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bilyowmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharihi, waa lix, lixduba qalbiga ku jirta. Haddii isku meel lagu sheego, iimaankiina waa acmaal qalbiyahay noqon, islaamkiina acmaasha muuqata. Laakiin waida iftaraqaa, hadday kala tagaan, ijtamaca waa kulmaya. Oo waa maxay? Alislaam aa layidhi, labadii macnaba waa loola jeedaa, 11-kii rugniyaa loola jeeda. Ama aliimaan aa layidhi, 11-kii rugniyaa loola jeedaa, isla socda. Wakadalika alfaqiir waalmiskiin, qaacidadaasaa lagu socodsiiyaa. Ida ijtamacaa iftaraqaa, isku meelaa lagu sheegay, laba macnay kala noqonaya. Oo faqiir waa qofaan waxba haysan, maalan wixii maalin walba ku filnaa xataa barkeed ma heli karo, oo yoonkii haddii 10,000 ku filan tahay 5 ma heli karo, waa kaasaa faqiir. Laakiin miskiin wixii uu u baahnaa yowmkii hadduu 10 u baahnaa 5 ama 6 uu heli karaa, laakiin wax ku filan ma heli karo. Saasay u kala duwan yihin. Laakiin waida iftaraqaa, hadday kala tagaan, ijtamaca waa kulmaya. Oo waa maxay? Mid ka mid aha la sheegay, waxaa la yidhi miskiinku xukunkaasuu leeyahay. Miskiin labadii waa loola jeeda, alfaqiir walmiskiin. Markaas albiru wataqwa alla mida, ida ijtamacaa iftaraqaa, wa tacaawanuu cala albiri waataqwa ale, laba macnay kala yihiin, isku meelaa lagu sheegay. Albiru waa ficlu taacaat, albiru wataqwaana ijtinaabu lmanaahi, laba macnay kala yihiin. Laakiin waida iftaraqaa ijtamacaa, hadday mid keliya la sheegay, attaqwa aa layidhi, waa imtithaalu alawaamir wa ijtinaab nawaahi, labadii baa laiskugu dara. Wakadalika alqadaa waalqadar, mid ka mid aha la sheegay, labadii baa loola jeedaa. Mid ka mid aha la sheegay, labadii baa loola jeedaa. Marka horena allaa jaangoy, kadibna asagaa meel maray. Labadoodii isku meel lagu sheegay. Qadarku waa jaangoynta hore, qadahana waa fulintii iyo meel marinta. Sidaas weeye. Qadarka waxa weeyaan afar rugniyuu leeyahay. Afar shay oo laysku darayaa qadar la yidhaahdaa. Masaa'ilka caqadigana masaa'ilka ugu adag ka mid. Afar shay marka laysku daro waxaa la yidhahdaa alqadar. Afarta waxaa lagu dabdiyaa beyt. Beyt ayaa lagu dabdiyaa. Cilmu kitaabatu mawlaana mashii'atuhu wa khalquhu wa huwa iijaadun wa takwiin. Kitaabku waa inin dhigaa. Cilmun ogaal, kitaabatu mawlaana alleheenna inuu qoray, mashii'atuhu doonistiisa, wa khalquhu abuuristiisa. Afartaas marka laysku daro waxaa la isku yidhaha qadar. Afartooda saasaa loo dabdiya, beydkaasaa lagu dabdiyaa. Mid midaan u sharxaynaa si loo fahmo. Rugniga ugu horreeya qadarka waa cilmi. Maxaa loola jeedaa? Kitaabkaa kuu dhigay soo rog. Cilmiga waxaa loola jeedaa inaad rumaydo bianna allaha caalimun bikulli shayin jumlatan wa tafsiilan azalan wa abadan, sawaa'un kaana dalika mima yatacallaqu biafcaalihi aw biafcaali cibaadihi. Waa inaad rumaydo Ilaahay inuu cilmi ku koobay jumlatan duuduub iyo wa tafsiilan kala saarin, azalan horay Iyo wa abadan hadda kadib dhammaan wax kasta oo jira Ilaahay cilmigu ku koobay. Haddana waxaas uu leeyahay cilmigu ku koobay waa isku mid afcaashiisa waxa ku tacalluqa, waxa Ilaahay samayn doono, wuxuu hadda ka hor sameeyey, iyo waxa addoommada afcaashooda ku tacalluqa, addoommadu waxay hadda ka hor sameeyeen iyo waxay samayn doonaan, kulli waa isku mid. Ilaahay cilmiguu ku koobay. Saas waa inaad rumaydaa. Waa rukniga ugu horreeya qadarka, waa cilmi shaamil ah jumlatan wa tafsiil. Afcaasha asaga uu samayn doono iyo tan makhluuqu samayn doona, yaclamu maa kaana wamaa yakuunu wamaa laa yakuunu, low kaana kayfa yakuunu, waa naga soo sharxnay. Ilaah wuxuu og yahay maa kaana, wixii hadda ka hor dhacay, wamaa sayakuunu, waxa dhici doona, wamaa laa yakuunu, wax aan dhacayn, low kaana, hadduu xataa dhici lahaa, kayfa yakuunu, siduu u dhici lahaa yuu yaqaan, waa waxaan dhacayn, waana annagii soo sharaxnay. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Ahlu naarkii markay yidhahdeen allow na celi waa toosnaanaynaahe, waxaa la og yahay la celimaa. Haddana Alla wuxuu leeyahay haddii la celi lahaa waxay yeeli lahaayeen Alla og, oo uu Alla noo sheegay walow rudduu lacaaduu, gaalnimadii ku laaba lahayd. Waa wax aan dhacayn, hadday dhici lahaayeen qaabkay u dhici lahaayeena Alla yaqaan. Low kaana fiihimaa aalihatun ila Allah lafasadata. Cirka iyo dhulku waa fasahaadi lahayn laba ilaah hadday joogi lahaayeen, joogina maayeen. Waa wax aan dhacayn, hadday dhici lahaayeen qaabkay noqon lahaayeen Alla sheega. Marka rugniga koowaad waa midkaas. Hal aayad hal xadiis ayaan u daliilinaynaa, waa ka gudbaynaa. Aayadda koowaad, huwa Allaahu laa ilaaha illaa hu caalimu lghaybi waashahaada. Maxalushaahidku waa halkaas. Ilaahay waxa muuqda oo dadku og yihiin iyo waxa ka qarsoonba waa ogyihin. Ko xadiidka nabigana sala allahu calayhi wasalam waa xadiidku nabigu yidhi maa minkum min nafsin ilaa waqad culima manziluhaa min aljanna waannaar. Naf ma jirto ilaa waa la og yaho, Allaa og meeshay janna inay degaydo iyo inay naar degaydo. Alla waa ogi intaan la abuurin ogi. Rugniga koowaad waa inaad rumaydo wixii hadda ka hor dhacay, waxa hadda kadib dhacaya, wax aan dhacayn, wax walba Ilaahay cilmigu ku koobo, cilmigu ku koobo. Waana ka gudubni. Rugniga labaad, martabada labaad waxay tahay alkitaaba. Wax kasta oo dhici doona ilaa qiyaamu saaca Ilaahi weynaa waa ogaa, loox maxfuudkuuna ku qoray. Ilaahi weynaa waa ogaa, loox maxfuudkuuna ku qoray. Wax alla waxa dhacaya ilaa qiyaamu saaca Ilaahay wuu ogaa, waa soo ogaana. Haddana loox maxfuudkuu ku qoray. Inna awala maa khalaqa allaahu alqalam, wax Alla abuuray qalamka ugu horreeyey. Uma qaala uktub, markaas Alla yidhi qor. Fajaraa fii tilka saaca, saacaddaasuu ku dureersaday ilaa maqaadiira kulli shay, wax kasta oo dhici doona saacaddaasuu ku dureersaduu qoray qalamka. Marka loox maxfuudka wax walba Alla ku qoray. Hal aayad iyo hal xadiisan ayadana u sheegaynaa. Aayadda waa sharxana idiin wada dhigaa waxa dhan. Wa kulla shayin, wax kasta, axsaynaahu waa koobnay, fii imaamin, kitaabaan ku koobnay, mubiinin cad. Waa loox maxfuudka, kitaabka cad. Imaamku waa kitaab. Xadiidkana waa xadiidka saxiixulmuslimka 2653, xadiidka Cabdullahi bni Camar ibni Caas uu yidhi nabigaan maqlay sala allahu calayh wasalam asagoo leh kataba allaahu, Alla waa qoray, maqaadiira alkhalaa'iq, makhluuqyaalka qadaryaalkooda, qabla an yakhluqa asamaawaati waalarda, intuusan ciraryaalka iyo dhulalyaalka abuurin, bikhamsiina alfa sana, 50,000 oo sano ka hor intaan cirya dhul la abuurin. Cirya dhul waa dhiman yihiin, 50,000 oo sano ka hor ah aa Ilaahay wax walba qoray. Wa kaana carshu cala almaa, Ilaahay carshigiisuna biyuhu ka korreeyey. Taasna cilmigii aan uga gudbayna, Qur-aanka sidaasay uga buuxdaa. Alam taclam ana Allaha yaclamu maa fi samaa'i waalard, ma waadan ogeyn Alla inuu og yahay waxa ciraryaalka ku sugan iyo waxa dhulka ku sugan? Walard ina dalika fii kitaabi, arrintaasuna kitaabay ku qoran. Ina dalika fii kitaab, ina dalika cala Allahi yasiir. Inuu Ilaahay waxoon dhicin ogaado kitaabna ku qoraa Alla waa u fudud, kuma cusla. Rugniga saddexaad mashii'atuhu, waa doonistiisa. Wax alla waxa dhacaya oo koonkan ka dhacaya Gaalnimada dhacaysa iyo macaasida, iimaanka dhacaya iyo daacada, dhammaan Allah doonay. Waxaan Alla doonin koonka kama dhacaan. Dhammaan Abujahl inuu gaalnimo ku dhinto Ilaahay baa doonay intuusan cirkii dhulka abuurin. Waxa weeye Nabi Maxamed sala Allahu calay wasalam inuu nabi noqdana cirkiiyo dhulka intaan la abuurina Alla doono. Wax kasta oo dhacaya, kan jirranaya, kan faqiiraya, kan caafimaadaya, kan qani noqonaya, kan waxa weeye gablama, kan carruurta helaya, kan gaalka noqona, kan waxa weeye muuminka noqon, midka Alla adeecaya, kana la caasin, dhammaan Ilaahay sidaas u doonay. Kama dhici karo mulkigiisa waxaan Alla doonin. Mulkigan asagaa iska leh, wuxuusan doonin kama dhici karaan. Dhammaan waxa dhacaya horay ah Ilaahay u doonay inay saas u dhacaan. Waa masalada saddexaad oo arkaanu oo waxa weeyaan ka mid ah qadar, waa rukniga saddexaad. Taasna Qur'aanka iyo sunnadaba waa ku cadda. Qur'aanka waxaa ka mid ah aayadda sharcigu kuu qorayo: wa rabbuka yakhluqu maa yashaa wa yakhtaar. Rabbigaa wuxuu doonuu abuuraa, wuxuu doonuuna doorta, asagaa wax doorta. Koonka waxa ka dhacaya waa wax Alla asagu doonay, ee mulkigiisa kama dhici karo wuxuusan doonin. Nabigana sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: inna quluuba banii aadam, quluubta banu aadamka, kullahaa dhammaanteed, bayna usbucayni min asaabici raxmaan, laba faroodoo faraha Ilaahay ka mid ahay ku dhex jirtaa. Yasrifuhu xaytu yashaa, siduu doonu u leexleexiyaa. Markaasuu nabigu ku ducaysan jiray: allaahumma musarrifa alquluub sarrif quluubanaa calaa daacati. Ilaaha quluubta leexleexiyow, qalbigeenna daacada u leexi xaggeeda. Marka dhammaan waxa dhacaya, gaalnimada dhacayda, kulli inta gaaloobayda cirkiya dhulka intaan la abuurin looxul maxfuudka loogu qoray hebel gaalnimuu ku dhiman doonaa, waana gaalooba. Allah doonay. Midka caasinayana Allah doonay, midka rumaynayana Allah doonay, midka daacada wada Allah doonay, midka dulloobaya Allah doonay inuu dulloobo, kan xisoobayana Allah doonay. Dhammaan waxaa dhici karta qofka jaahilka inuu is yidhaahdo oo Ilaahay hadduu gaalnimo qofkan ka doonay muxuugu cadaabaa? Masaladaas jawaabteedu waa soo socotaa, wax yaraanse ka hormarinayn. Waxay tahay, waxaan ogaanay yaclamu maa kaana wamaa sayakuunu wamaa laa yakuunu low kaana kayfa yakuunu, soo maa? Ilaahi weynaa wuxuu ogaa addoonkan uu abuuri doonaa inuu gaalnimada dooranayo. Ilaahi weynaayi wuu ogaa inuu dooran doono, saasuuna ugu qadaray. Ee Ilaahay addoonka ma qasbayo oo kufri ku qasbi ma, addoonku ikhtiyaaru leeyahay. Waana soo socotaa masaladeeda. Qadarka masalada ugu dambaydoo afraad alkhalqu wey. Cilmun kitaabatu mawlana mashi'atuhu wa khalquhu, iyo abuurisiisa, wa huwa iijaadu wa takwiin. Addoommada iyo afcaashooda dhammaan Allah abuuray. Addoonka iyo waxa addoonku samaynaa labadaba Allah abuuray. Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Alla idinka asagaa idin abuuray, waxaad samaynaydaan asaga abuuray. Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun, idinka iyo ficil camalkiinnaba Allah abuuray. Allaahu khaaliqu kulli shay, wax walba asagaa abuuray. Wa khalaqa kulla shay faqadarahu taqdiira. Addoonka iyo afcaashiisa labadaba asagaa abuuray, isagaa abuuray. Nabigana sala Allahu calayh wasalam xadiiska waxaa ku sugan, xadiiska Imaamu Bukhaari khalqa afcaal cibaadu ku wariyey, Sheekh Naasirudiin Albaanina silsilatu xadiis saxiixa ku saxiix yeelay 1637, xadiiska Xudayfa. Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: ina Allaha yasnacu kulla saanicin wa sancati. Ilaahi weyna asagaa abuuray oo sameeya qofka wax samaynaa iyo camalkiisaba, labadaba waa makhluuq. Laakiin hal maado waa inaad kala garataa, hal maado waa inaad kala garataa. Ficilka addoonku waa makhluuq lilaah, Allah abuuray, wa ficlun wa kasbun lilcabdi, addoonkaana sameeyo kasbaday. Ficil ahaan addoonkaa sameeyey waa dalaal haddaad tiraa ficilka addoonka Allah sameeyey, waana arki doonnaa, waa dalaal. Laakiin ficil ahaan iyo kasab ahaan addoonku isagaa sameeyey, abuuris ahaanna Allah abuuray. Say isku waafaqe? Waa iswaafaqe.
Ficilka addoonku markuu samaynaa muxuu ku sameeya? Laba shay ku sameeya: aliraada waalqudra. Addoonku ficilka uu samaynaa, hadday macaasi tahay, hadday daacad tahayba, laba shay uu ku sameeya. Waa inuu horta niyeysta inuu sameeyo, waa doonaa, waa doortaa. Markuu niyeysto waxaan samays yidhaahdo, xoog Alla siiyey oo ku jiru ku sameeyo, soo ma? Ee hadduusan tabar lahayn ma samayn karo. Niyada uu ku doonay yaa abuuray? Allah. Ficilka uu ku fuliyey awoodda iyo jirka iyo badankana yaa abuuray? Allah. Laba shay oo Alla abuura shaygaanu ka dhashay ficilkaa, soo ma? Marka afcaasha addoommada Allah khaaliq u ah, laakiin ficil ahaan iyo kasab ahaan addoonkaa sameeyey. Taasna waa inuu qofku garta. Marka waa nuucaas afartaas rugni marka laysku daro, afartoodaasaa waxaa laysku yidhaahdaa qadar. Wax walba Alla horu oga, loox maxfuudku ku qoray, asagaa doona. Wax alla waxa dhacaya waa wuxuu doonay. Addoonka iyo afcaashiisana Ilaaha abuuray. Makhluuqoo dhan iyo waxay samaynayaan labadaba Allah abuuray. Intaas kadib aan matniga ayaan akhrinaynaa insha Allah. Wa min sifaat illaah, Ilaahay tilmaamihiisa waxaa ka mid ah, tacaalaa Allah sarreeye, annahu alle alfacaalu waa midka samayn badan limaa yuriidu wuxuu doonayo. Ilaahay wuxuu doono ayuu sameeyaa. Wa min sifaatillaah, Ilaahay tilmaamihiisa waxaa ka mid ah, tacaalaa alla waa sarreeyaaye, annahu alle alfacaalu waa midka samayn badan limaa yuriidu wuxuu doonayo. Taasna Qur-aanka Alla ku sheegay, facaalu limaa yuriid. Laa yakuunu shayun shay ma xasilo, wa kaana taamaa, laa yakuunu shayun shay ma xasilo ilaa biiraadatii doonistiisa maahan. Shay uu asagu doonay maahan, wax kale koonkan kama xasilaan. Dhammaan koonka waxa ka dhacaya waa wuxuu Alla doonay. Ilaahi weynaa wuxuu ka sheekeeyey rususha markii la soo diray, rusushii ay tageen kadib dadkii rususha ka dambeeya islaayey. Ilaahay wuxuu leeyahay islayntaas Allah doonaye, haddaan Alla doonin isma lay karin. Oo Alla muxuu yidhi? Walow shaa Allaahu, Alla hadduu dooni lahaa, cadama iqtitaalihim, inaysan islayn, maqtataluu, isma laayeen. Haddii Alla dooni lahaa inaysan islayn, isma laayeen. Walaakin Allaha yafcalu maa yuriid, laakiin Allah wuxuu sameeyey wuxuu doono, asagaana doonay inay islaayaan. Wax kasta oo addoommadu samaynayaan Allah hore u doonay. Midka gaalnimada samaynaya Ilaahay baa doonay, midka iimaanka samaynayana Allah doonay. Iraada kowniya. Haddaba iraadada waa inaad ogaataa labay u qaybsantaa. Iraadada labay u qaybsantaa, waana meesha ashaaciradu ka baadiyowdo, iraadada ay ka fahmi waayeen. Iraada kowniya qadariya, iraada sharciya diiniya, waa labadaas. Iraada kowniya qadariya waa midaan soo sharaxnay. Wax walba Ilaahi weynaa horu ugu talagalay sidaan inay u dhacaan. Iraada qadariya la yidhahdaa, shar iyo khayr labadaba Allah doonay. Waana shardi inaad saas rumaydaa, wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrihi. Qadarka waa inaad rumaydaa kiisa khayrka iyo kiisa shartaaba, waa inaad rumaydaa labadaba Alla inuu qadaray. Qadarka kalena waxaa la yidhahdaa, iraadada kalena iraada diiniya sharciya. Waa iraada sharciya, macnaheeda waa maxay? Sharcan Ilaahay wuxuu doonay iimaanka iyo daacada, ma doonin Ilaahay kufri iyo xumaan sharcan. Labadaas marka waa inaad kala garata. Farqiyaalka u dhexeeya waxay yihiin saddex farqiya u dhexeeya, sharcunaa kuu dhiga. Kow, bal soo rog boggaan. Iraada kowniya qad yuxibuha Allah wa yardaaha, wa qad laa yuxibuha Allah walaa yardaaha. Iraadada kowniga qaarna Alla waa jeceliyo raalliyu ka yahay, qaarna Alla waa necebyo raalli kama ah. Saasay u qaybsantaa. Ila waxaan idhi kufri iyo macaasi, iimaan iyo daaca labadaba Allah doonay. Kufriga iyo macaasida Ilaahay raalli kama ah, iimaanka iyo daacadana Allah raalliyu ka yahay. Iraada qadariya waa saas. Amaa iraada sharciya dhammaan Ilaahay raalliyu ka yahay. Iraada sharciya sharcan wixii Alla nooga doonay oo Ilaahay sharcigiisa nagu amray waa wax uu jecel yaho raalli ka yahay. Amaa kufriga, walaa yardaa licibaadihi alkufr, Ilaahay raalli kama ah. In Allaha laa yuxibu alfasaad, Ilahay ma jecla fasaad. Marka iraada qadariya, wax alla waxa Ilaahay qadaray qaybna waa jecel yahay, qaybna waa neceb.
Laakiin sharcan wixii Ilaahay nooga doono yidhi sharciga sidaa sameeya, Alla kulli waa wada jeceliy. Waa farq. Taaniya, iraada qadariya kowniya, iraadada kowniga maqsuudatu qad takuunu maqsuudatan liqayriha. Iraadada kowniga qaar ka mid ah waxaa dhacdaa ayadu inay tahay maqsuuda lidaatiha wa maqsuuda liqayriha, labada waa noqota. Maqsuuda lidaatiha, iimaanka iyo daacaadka Ilaahay baa doonay, maqsuud ayadaana loo dan leeyay oo Ilaahay weyna ayadaasaa wax la jecel yahay ah. Marka waa maqsuudun lidaatihi, Allaana qadaray. Ibliis waa la abuuray, naartana Alla abuuray, abaaraha iyo colaadana Alla abuuray, isagaana qadaray. Maqsuudun lidaatihi maaha, waa maqsuudun liqayri. Abaartoo kale ka soo qaad, ayada daatadeedu waa shar abaarta, laakiin maqsuudun liqayriha wey, macno kaleeto khayrha ka dhalana. Oo muxuu yahay? Dadka marka abaar lagu taabto oy gaajoodaan oo oomaan, Ilaahay u soo laabay, waa toobad keenaya. Ilaahayna toobadkeenka waa jeceliy. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacd aladii camiluu. Maxaa ka dambeeya? Walacallahum yarjicuun. Maqsadku waa maxay? Inay Ilaahay u soo laabtaan. Marka abaartii iyo colaadii iyo gaajada maxaa ka dhalanaa? Dadku inay Ilaahay u soo laabtaan. Ilaahayna waa jeceli. Ibliis Alla abuuray, maqsuud lidaatihi maaha, waa maqsuud liqayri. Haddaan ibliis jirin gaal jiri ma, haddaan gaal dembina jiribama, gaal jiri ma, dembi jiri ma, macaasi jiri ma. Qof toobad keena la arki maa, salamada dembaabaye toobadkeenkan Alla waa jeceli. Qof dadaala xataa la arki maa, ilaa haddee qofka muuminka waa dadaala, naftiisu la dagaalama, mujaahadu ku jira, waxa weeyaan 24-ka saac xumaanu iska celina, wax la iska celiya lama arkay. Iska celintaasna Alla waa jeceli. Jihaad gaalkii waa lala jihaada, jihaadkan Alla waa jeceli, haddaan gaal jirin la arki ma. Shahaadada Ilaahay weyna waa jeceli, haddaan gaal jirin la arki ma. Ibtilaa iyo imtixaan oo dhan la arki, wax Alla jecel yahaa ka dhalana. Marka ibliis iyo gaal iyo kufrigan qadaridoodu iyo abuuriddoodu maqsuudun lidaati maaha, waa maqsuudun liqayri. Iimaanka iyo daacada iyo mu'miniinta abuuridoodana waa maqsuudun lidaati. Marka qadariyada kowniya qad takuunu maqsuudatan lidaatiha wa qad takuunu maqsuudatan liqayriha. Ama aliraada sharciya fa hiya maqsuudatu lidaatiha, ayada daatadeeda alla jeceliy bis, wax alla waxa sharciga Alla ku amray asagaa maqsuud oo Alla jeceliy. Waa farqiga labaad. Farqiga saddexaad, aliraada alkowniya laabudda min wuquucihaa. Wixii Ilaahay horay u doonay lagama maarmaan way inay dhacaan. Qofka Alla ugu talagalay inuu gaaloobo cid ka baaji kartaa ma jirto. Kan Alla ugu talagalay iimaanka cid ka baaji kartaa ma jirto. Kan Ilaahay faqriga ugu talagalay cid qani ka dhigi kartaa ma jirto. Kan Ilaahay qaninimo ugu talagalay cid faqiiri kartaa ma jirto. Kan gablan Alla ugu talagalay cid almasiin kartaa ma jirto. Kan Ilaahay ilma ugu talagalana gablan lagama dhigo. Wax laga bedeli karaa ma jirto. Sidaas waa inuu dhacdaa. Waclam ana alummata law ijtamacat calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ilaa bishayin qad katabahu Allahu lak. Hadday ummadoo dhan is yidhahdaan waxtar kuma tari karaan wax Alla horay loox maxfuudka laguu qoray oo iraada kowniya ku doraysan. Haye, wain ijtamacuu calaa an yaduruuka bishayin lam yaduruuka ilaa bishayin qad katabahu Allahu calayk. Ummadoo dhan hadday isku timaatayna qofkan dhibaataa loo geystay loox maxfuud hadday isku qorayn dhici ma. Marka aliraada alkowniya laabudda min wuquuciha. Ama aliraadatu sharciya qad waqad qad taqacu waqad laa taqac. Inay dhacdaana waa dhacdaa, inaysan dhicinna waa dhacdaa. Sababtoo ah dadkoo dhan Ilaahay wuxuu ka doonay sharci ahaan iimaan. Miyay dhacda? Qaar way dhacda oo waa mu'miniina jooga, qaarna waa laga waayay. Sababtoo ah iraadada sharciga ah waa meesha abaalmarintu ku xidhanta. Iraadada qadariga waa wax ka sabaho la dhaafi karin, laakiin iraadada sharciga ah Ilaahay khiyaaru dadka siiye. Wuxuu leeyahay faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur. Macnaheeda maaha khiyaaraad leedihin, waxa weeye mashii'aad leedihiine ama naarta doorta ama jannada. Sababtoo ah haddii Alla ku qasbi lahaa oo dadkoo dhan iimaan Alla ku qasbi lahaa, ilaa Alla waa ku qasbi karaa, wax faa'iidaa ma yeelateen. Sababtoo ah qofka xumaan lagu qasbay in loo ciqaabaa ma bannaan, ilaa khiyaarba kuma samayn, maba dooran.
Wanaag lagu qasbo oo la yidhi qasab u samayna, abaalmarin lagu siiya ma bannaan, sababtoo ah maba doonan, xaa lagu abaalmariya? Waa lagu qasbay, siday ka tegi karin. Saas darteeda sharciga Ilaahay dadka kuma qasbo. Ya inta caddeeyo wuxuu yidhi qofka sharcigan raaca jannuu leeyahy, kan diidaana naaru leeyahy. Fiiri, laakiin Alla waa awooday dhammaan inuu mu'miniin ka dhigo, iraada qadariyo waa awooday, laakiin ma yeelin. Marka saddexdaas farqiga u dhexeeya. Laa yakuunu shayun, shay ma ahaado oo ma xasilo ilaa biiraadati Ilaahi, doonistiisa maahane. Walaa yakhruju shayun, shay kama baxo, can mashii'atihi, doonistiisa kama baxo. Shay walba sida Alla u doonayuu u dhacaa, shay ka baxaa ma jiro sida Alla u doonay. Walaa yakhruju shayun, shay kama baxo, can mashii'atihi, Ilaahay doonistiisa kama baxo. Walaysa filcaalami, caalamka kuma sugna, shayun shay, shaygaasoo yakhruju ka bixi kara, can taqdiirihi, Ilaahay qadaridiisa. Sidii Alla u qadaray oo u jaangooyey shay ka bixi kara ma jiro, ma dhici karto, sidiiyay u dhici. Walaa yasduru, shay sooma fulo, ilaa can tadbiirihi, Ilaahay maamulkiisa maahane. Wax kastoo koonkaas ka dhacaya Ilaahay weynaayaa sidaas u qadaray, maamul Alluu ku yimid. Walaa maxiida, meel looga leexdaa ma jirto, canilqadari, qadarka, qadarka almaqduuri la qadaray. Qofkan wixii loo qadaray shar iyo khayr meel looga leexdaa ma jirto, saasay u dhacaysa. Walaa yutajaawasu, yutajaawasu yaada waa la goda. Walaa yutajaawasu, lagama gudbi karo, maa khuda, wixii lagu qoray, fi lawxi almasduur, lawxulmaxfuudka wixii lagu qoray sinaba loogama gudbi karo. Araada, Ilaah wuxuu doonay, maa shayga alcaalamu, caalamku, faaciluuhu ay samaynayaan. Wax alla waxa caalamku samaynayaan Ilaahay baa doonay. Hadday kufaar yihiin oo kufri iyo macaasi samaynayaan, hadday mu'miniin yihiin oy daaca iyo iimaan samaynayaan, Allaa doonay. Iraada qadariya kowniya, laa iraada sharciya. Iraada sharciya Ilaahay kufri ma doonin, sharcan dadkoo dhan Ilaahay iimaanuu amra. Walow casamahum, haddii Ilaahay ilaali lahaa makhluuqa, lamaa khalafuuhu, ma khilaafeen. Haddii makhluuqoo dhan Ilaahay macsuumiin ka dhigi lahaa, dadaan Alla caasin kulligood macsuumiinay noqon lahaa oo lagu qasbi lahaa, dhammaan macsuumiinay lahaa noqon lahaa. Qur'aanka saasaa ka buuxda: walow shi'na laataynaa kulla nafsin hudaaha. Ilah wuxuu leeyahay haddaan dooni lahayn, ma aanaan doonin wey ee kulli naf walba hanuunkeedaan sii lahayn, laakiin ma aanan doonin. Alla yidhi ibtilaa waa in la helaa qofka, inta khiyaar la siiyo waa in la imtixaanaa oo ama sharta doorta ama khayr, saasaa janno iyo naar lagu kala mudan kara. Walow shaaa rabbuka la jacalnaasa ummatan waaxida, ummadoo dhan ummad waaxida oo muwaxidiinu Alla ka dhigi lahaa hadduu dooni lahaa, laakiin ma doonin. Walow shaa Allahu la jacalahum cala alhudaa, Alla hadduu dooni lahaa ummadoo dhan hanuunuu yeeli lahaa, laakiin Alla ma doonin, ma doonin. Marka walow casamahum, hadduu Alla ilaali lahaa, lamaa khalafuuhu, ma khilaafeen. Walow shaa Alla, hadduu dooni lahaa, an yudiicuuhu, inay Ilaahay adeecaan Alla hadduu dooni lahaa, la ataacuuhu, waa adeeci lahay. Laakiin Ilaahi weynaa iraada kowniya ma doonin kulli inay wada adeecaan. Qaarna wuxuu ka doonay inay kufriyaan, qaarna wuxuu ka doonay inay adeecaan. Iraada kowniya, iraada sharciyana kulli iimaana laga doonay iyo daaca. Saas darteeda afcaalu lcibaad hiya min Allaahi khalqan wa iijaada, Alla abuurayoo sameeyey. Wa hiya min alcibaadi ficlan wakhtiyaaran, ficlan wakhtiyaaran wa kasban. Addoommada ayagaa sameeyey, ayagaa kasbaday, ayagaa doortay addoommada afcaasha. Khalaqa, Ilaah waa abuuray, alkhalqa, makhluuqa, iyo wa afcaalahum, waxay samaynayaan labadaba Alla abuuray. Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Wallaahu khalaqakum, Ilaahay asagaa idin abuuray, wamaa tacmaluuna, waxaad samaynayaan Alla abuuray. Wa qadara, Ilaahay weyne asagaa jaangooyoo qadaray, arsaaqahum, addoommada risqiyaalkooda, iyo wa aajaalahum, ajaliyaalkooda. Wax alla waxay cunayaan intaan cirkiya dhulka la abuurin ayaa Ilaahay u jaangooyey, intay noolaanayaanna Ilaahay markaasuu jaangooyey. Hal shay iyadoo risqigoodii ka dhimaya nafta lagama qaadi karo. Qofka markuu dhimana, marka la dila, marka gaarigu la rogmaa, risqigiiyaa dhammaaday, hal shay uma harin. Hal shay oo cuni lahaa iyadoo haray lama dili karo, ma dhiman karo, gaari la rogma ma wadnuhu istaagima. Mar alla marka ay dhammaato risaaqadiisu noolaama, waa dhimaa, waqtigaasa u imaana. Marka Ilaahay midka gaarigu la rogmaday Iyo kan wadnuhu istaagay iyo midka 130-ka gaaray inta laclacay oo miir beelay duqoobay iska dhintay, mid walba ajashiisu ku dhintay. Ee mid ajashii ka hormaray kuma jiro. Cirkii dhulka intaan la abuurin aa kan loogu talagalay caloosha inuu ku dhex dhinto, habeenku dhashay inuu dhinto, 5 inuu ku dhinto, 20 jir inuu ku dhinto, 50 inuu ku dhinto, 100 inuu ku dhinto, 150 inuu gaaro. Marka hore saas loogu kala habeen. Ee ma ahan kan haddaan gaarigu la rogma lahayn ayaanu sii noolaa laha maaha. Cirkii dhulka intaan la abuurinaaba loogu talagalay in gaarigu la rogma. Qadarkana waxaa ka mid ah afar qadar. Qadarka caamka ah waa midkaan horey u soo akhrinay. Waxa weeye cirkiiyo dhulka intaan la abuurin 50,000 oo sano ka hor ayaa la abuuray. Qur-aankii sunnaduba waa caddaynaya in la abuuray. Qur-aanku wuxuu caddaynaa wax alla waxa dhaca alla inuu ogaa loox maxfuudkana ku qoray. Alam taclam anna allaha yaclamu maa fi samaawaati wamaa fi lard. War miyaadan ogeyn waxa cirka ku sugan iyo waxa dhulka ku sugan alla inuu og yahay? Inna daalika fii kitaab. Wax alla waxa dhulka iyo cirka ku sugan loox maxfuuday ku yaallaan. Inna daalika cala allahi yasiir. Wixii oon dhicin inuu loox maxfuud ku sii qoro alla waa u fududahay, kuma cusla. Xadiidkuna xadiidka Cabdullahi bni Camr ibni Caas: kataba Allahu maqaadiira alkhalaa'iqi qabla an yakhluqa asamaawaati waalarda bikhamsiina alfa sana wa carshu cala almaa. Taqdiirka kalena waa midka caloosha markuu afar bilood cunugu marayo ayaa malagga la yidhaha haddana qor mar kale. Horena loox maxfuudka ugu qorna, haddana warqadaha kale lagu qoraa. Awla loox maxfuudkay ku qorna. Ina axadakum yujmacu khalquhu fii batni ummihi 40 yowma nudfan, uma yakuunu calaqatan mila dalika, uma yakuunu mudqatan mila dalika, uma yursalu ilayhi malak fayanfuqu fiihi ruux wa yu'maru biarbaci kalimaat. Afar kelimo qoraa la leeyahay: bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalihi wa shaqiyun aw saciid. Mar kale haddana sanad kasta habeenka leylatulqadriga wixii sanadan dhici lahay haddana la qadara. Sanad kasta habeenka leylatulqadri fiihaa yufraqu kullu amrin xakiim. Habeenkaas leylatulqadarka ayaa wax kasta oo xikmad leh habeenkaasaa la qadaraa. Markaasaa malagii roobka loo dhiibin oo laleeyahay intaasoo meelada roobka ku shubi, intaasoo dhibcood xaggaad ku shubi, intaasoo dhibcoodna xagga. Mid walba malagii nafta qaada waxa leeyahay intaasoo nafka qaad sanadan. Kii ku afuufaya waxa leeyahay intaasoo naf ayaad noolayna ku afuufaya ilmaha caloosha ku jira sanada. Leylatulqadr habeenka wax la qadaro sanadaas wixii dhici lahaa wey waa qadarka saddexaad. Qadar afraad oo waxa weeyaan sida uu yidhi Xasan Basri iyo Saciid ibnu Jubayr iyo Cabdullahi ibn Cabbaas iyo waxay yidhahdeen habeenkaas leylatulqadarka ah ayaa waxa weeyaan qofka dhimana, kan noolaana, kan cisooba, kan dullooba, roobka daa, risaaqadda, xataa xujayda habeenkaasaa la qora. Sanadkaana hebel waa soo xajina, habeenkaasaa la qora habeenka leylatulqadarka. Qadarka kale waa midka yowmiga, maalin kasta wixii dhacaya, maalin kasta waxa dhacaya, kulla yawmin huwa fii sha'ni. Maalin kasta Ilaahay arrimu maamula. Maalin kasta waxa weeye miduu dullayna, miduu cisayna, miduu kor u qaada, miduu hoos u dhiga, miduu wax siina, miduu faqiir ka dhiga, miduu qani ka dhiga, miduu faqiir, midaa Ilaahay farxad gelina oo qosla, midna waa ka gooyina, waa murugo gelina, midna waa dila, midna waa noolayna. Afartuba waa taqdiiraan. Sharaxuna waa idiin qoraa, mid shanaadna waa ku dara. Yahdii Ilaah waa hanuuniyaa man yashaa qofkuu doono biraxmatihi, bisababi raxmatihi, naxariis uu asagu iska leeyahay ku hanuuniya oo tawfiiq hanuunkiiyu Ilaahay waafajina, tawfiiqu siina. Hidaayadan, hidaayadu waa labo: hidaayatu dalaala walbayaan. Taas dadkoo dhan alla waa hanuuniye, xaqa alla waa caddeey. Hidaayadan waa maxay? Hidaayatu tawfiiq waa in qalbiga hanuun qofka laga geliyo wey midda halkaa looga hadlo. Labada hidaayana waa hidaaye nabiga loo sugay. Hidaayada nabiga waa laga anfiyey, hidaaye nabiga loo sugay. Innaka tahdi, waxaa lagu yidhi innaka tahdi ilaa siraatin mustaqiim. Wadda toosana dadka ku hanuunidaa. Taas waa maxe? Hidaayatu dalaala walbayaan, dadka xaqa u caddayda weeye. Wainaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim, wainaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim. Hidaayana waa loo diiday, innaka laa tahdi man axbabta, ma hanuuni kartid qofkaad jeceshaa. Waa maxe? Hidaayatu tawfiiq, xaqa dadka ma waafajin kartid, qalbiga kama gelin kartid wey. Marka hidaayadan Ilaah uu sheegaya haddeer halka hidaayada halkan uu sheegay waxaan ula jeedaa oo sheekhu sheegay, hidaayadan waa hidaayatu tawfiiq. Ama hidaayatu dalaala walbayaan dadkoo dhan alla xaqa waa u caddeey.
Yahdi Alla waa hanuuniyaa man yashaw qofkuu doono oo hanuunkuu waafajiyaa biraxmati, waa naxariisu u galay ee xaq waajib ku ahaa ma aha. Ilaahay kuma waajibin dadka inuu hanuuniyo oo uu hanuunka qalbiga ka geliyo, kuma waajibin, waa fadligiis oo asagu iskaga tafadulay. Wa yudilu, Ilaah waa baadiyeeyaa man yashaw qofkuu doono bixikmati, xikmadiisa uu Ilaahay baadiyeeya qofkuu doono. Taasna dulmi ma aha, sababtoo ah marka ugu horrayda horta waxa Alla maamulaa waa mulkigiisii, waa khalqi uu asaga abuurtay mulkigiisa. Mulkigiisa siduu doono hadduu maamulo qofka axadka lama yidhaha waxbuu dulmi. Aaniyan, Ilaahay weynaa xaqii waa u caddeeyey qofkan, dalaalkii waa u caddeeyey, mashii'ana waa siiyey iyo doorasho. Markaasuu yidhi dariiqaasna haddaad marto jannaad ku geli, kaas hadaad martana naaraad ku geli. Marka Ilaahay weynaa dulmi kuma ahan hadduu saas ugu caddeeyey, la dhihi maa xaad hanuunka qalbiga uga geli wey oo u waafaji wey labala. Qaala Allahu tacaala, Ilaah wuxuu yidhi laa yus'alu lama weydiiyo camaa yafcalu waxa Alla sameeyo, wahum addoommada yus'aluuna la weydiiyaa waxay sameeyeen. Ilaahay lama weydiiyo, maxaa yeele waxa uu maamulaya Alle waa makhluuqii asagu uu abuurtay, waa mulkigiisii. Marka mulkigaaga xaa sidaan u yeeshay saas lama dhihi karo. Ilaahay lama weydiiyo, mamnuuc weeye, maxaad sidaan u yeeshay? Abalaswad Addu'ali oo imaamkii ugu horreeyo naxwada alifay ahaa wuxuu yidhi Cimraan ibnu Xusayn oo saxaabiya, isagu waa taabici, wuxuu ugu yidhi uu yidhi ka warran waxa dadku samaynayaan oy ku daalayaan, ma shay horay loo xukmiyey oo tegaya oo qadar hormaraya, mase waa wax hadda kadib la soo qaabilayoo nabigoodu wuxuu ula yimid oo xujadu kula sugnaatay oo hadda kadibaa qof walba wuxuu sameeyo lox maxfuudka loogu qori, mase qofna horay ah iimaan iyo daaca ugu qoreed markaasuu samaynaa, midna horay ah waxa ugu qorna kufri iyo macaasi markaasuu samaynaa. Ka war. Markaasaan iduu yidhi bal shayun qudiya caleyh, waa shay horay loo dhameeyey oo lox maxfuudka ku qoraa. Waata nabigu yidhi sala Allahu calay wasalam icmaluu kullun muyasarun limaa khuliqa lah. War camal fala, qof walba waxa loo fududaynaa wixii loo abuuray. Qofkii loo abuuray kufri, gaalnimo waxaan ahayn lagama celin karo, ayadaasa u fudud. Iimaankuna cirkaan jaranjar saara waa kala dhib baday. Qofkii loo abuuray iimaanka, waxa weeye iimaanka lagama celin karo, il gaalowna waxay ula mid tahay dab ha lagugu tuuro, taasay ula mid tahay. Qofka loo abuuray muuminka laakiin macaasi badan inuu sameeyo naar ku galo, lagama celin karo macaasida, lagama celin karo fisqiga iyo xaaraantu saas dabaalaa. Mar alla marka uu daaca la tagana wuxuu leeyahay Ilaahay noo fududeeyo, waa uu shaydaan baan haystee uu leeyahay. Lagama celin karo. Wuxuu ku marqaama markuu daroogadaas arko, beentay ugu baxdaa, qaadkay ugu baxdaa, sigaarkay ugu baxdaa, qamraday ugu baxdaa, zinaday ugu baxdaa, tuugaday ugu baxdaa, jaajuusnimaday, gaalraacnimaday ugu baxdaa. Mar alla daaca iyo qur'aan akhris iyo wacdi iyo waano iyo cibaado hadduu arkana wuxuu leeyahay Ilaahay noo fududeey, wallaahi waa un balaaya shaydaan un baan haystee. Waana caafimaadka. Qofka waxa weeyaan jannada loo abuuro muuminka oo naar loogu talagelin, daacaadkay ugu baxda. Hadduu jamaacada maanta ka daaho waa jarcina, wuxuu u arkaa buur ku soo dumaya, in buur ku soo dunto u arka oo musiiba ku dhacdo, musiiba inay ku dhacdo u arka. Daacaadka markuu inta shantiisa jamaacada ku tukado, waajibaadka Ilaahay kala guto, waxa weeyaan macaasida maanta naftiisa la xisaabtamo, macaasida uu maanta iska ilaaliyo, farxadu ku seexa. Hadduu maanta xumaan soo kasbadana caawa ma seexa karo welwel, maxaa waa loo abuuray, janna loo abuuray, laazim inuu ka shaqeeyo. Icmaluu kullun muyasarun limaa khuliqa lah. Laa yusalu lama weydiiyo. Marka wuxuu yidhi su'aashii waxaan ku jirnay Abalaswad uu weydiiyey Cimraan bin Xusayni, markaan idhi waa shay horay loo xukmiyey, dadkan qofkii loo xukmiyey jannana iimaanka iyo daacadaasuu ka shaqaynaa, kii naarta loo xukmiyeyna kufri iyo macaasiyuu ka shaqaynaa. Markaan idhi uu yidhi arrintaas maysan dulmi ahayn, qof inta naar loo xukmiyey haddana markuu sameey oo kufriya horay loogu xukmiyey, markuu sameeyana waa loo cadaaba, ma waysan dulmi ahayn? Waa uu ku imtixaana saxaabigu ee uu ogay inaysan dulmi ahayn, ninkan caqligiisu imtixaana. Markaasa waxaan idin yidhi bal fiiri, fafazictu min daalika fazacan shadiidan, aadaan u argagaxay. Markaasa waxaan ku idhi kullu shayin khalqullaahi wa mulku yadihi, dhammaan waxa dhammu waa Ilaahay wuxuu abuurtay, waana mulkigiisii gacantiisa ku jiray. Ma mulkigiisaa la leeyahay? Waxa weeye sidaan haddaad u maamusho waa dulmi, ila isagaaba iska lahaaye. Saas markaan idhi weliba waxaan ugu daray inuu yidhi falaa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. War Alle lama weydiiyo wuxuu sameeyey, xaad u samayday, addoommadaa wax la weydiiya.
Markaasuu Cimraan igu yidhi: yarxamuka Allah, Ilaahay ha kuu naxariisto, innii lam urid bimaa sa'altuka ilaa liaxzura de caqlaka, ey ilaa liamtixana caqlaka, inaan caqligaaga imtixaano aan saatan kuu weydiinayo. War Alle qofku hanuun siiyey waa fadli uu iska siiyey, qofku dariiqa u caddeeyo kufri doortu u cadaabayna mulkigiisa Alle laguma maamulo, qofku baadiyeeyo iyo kuwa hanuuniyada waa mulkigiisii uu maamulay. Marka mulkigiisa xaad sidaan ugu maamushay lama dhigi karo. Laa yus'alu, Ilaahay lama weydiiyo camaa yafcalu wuxuu sameeyo, wahum addoommada yus'aluuna la weydiiya. Addoommada waa la weydiiyaa. Maalinka Ilaahay la hor tago qof kasta laba su'aaloodaa la weydiin doonaa. Laba su'aalood inuu diyaar u yahay qof: lima wa kayfa. Lima wa kayfa. Lima waa su'aalun can ilikhlaas, camalkan yaa dartiis u sameeya, camalkan yaa dartiis u samayda, tawxiidkaagii, salaadaadii, soonkaagii, sakadaadii, xajkaagii, waxa weye birulwaalidaynkaagii, alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar, jihaadkaagii, tasbiixdaadii, dikrigaagii, kulli cibaado aad samayday yaad u samayday? Ma Ilaahay dartiisaad u samayda? Ma cid kalaad u samayda? Ma Allaad cid kale la wadaajiday? Maxaa danahoo kale? Waa la isweydiiyey lima. Waxaa kaloo intaas kaliya hadday dar Alla iga eed ay aad tidhaahdo, runna aad ku sheegto, maa takfi, kuma filna, su'aal kalaa kuu dhimo. Kayfa, qaabkaad u samayd, waa su'aalun can ilmutaabaca. Ma si naftaada u jeclaataad iskaga samayda cibaadada, sida adugu jeceshahay aad iskaga soontaa, saad jeceshaad u tukataa, saad jeceshaad u xajidaa, saad jeceshaad u jihaaddaa, saad jeceshaad u tasbiixsataa, saad jeceshahay aad u cibaadaysataa, ma saasaa mase dariiqaad ku joogtaa nabi jeexay? Kayf, saad u samayd, waa su'aal kaloo kugu soo laabayn. Qof aan la weydiinin biri qiyaama labaa su'aalood ma jiraan: lima wa kayf. Su'aasha kooda lima weeye, waa maxay? Maadaa kuntum tacbuduun, sida xadiidka Bukhaari Muslim, maxaad caabudi jirteen? Yahuudda marka la weydiiye waxay leeyihiin Cusayran ibn Allah, Ilaahayow annagu Cusayran caabudno wiilkaagii. Markaas ala leeyahay: kadabtum, ma ittakhada Allahu min waladin walaa saaxiba. Ilaahi weynaa beenaalayaalatiin, carruur ma laha, haweenna ma laha. Marka qof walba su'aashaan u taalla: maadaa kuntum tacbuduun, maxaad caabudi jirta? Su'aasha labaad waa maxay? Maadaa ajabtum lmursaliin, rusushii aan idiin soo diray maxaad ka yeesheen? Dariiqa idin tusan miyaad Alle ku caabudeen mise hawadiinna waxbaa idinla fiicnaaday oo islaadeen Ilaahay raalliu ka noqon kaasa iskaga orodeen? Lima wa kayfa, qof walba intaasaa la weydiiyey. Marka qofka intaan la imtixaanin waa inuu is-imtixaan, intaan Ilaahay la hortegin waa inuu imtixaanka diyaarsada. Cibaado kastood samayn Ilaahay dartiis kow, keligeed kuma filan. Maxaa labaad? Dariiq mutaabaca. Man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddu. Cibaado kastoo la sameeyo oon dariiqii nabiga ku imaanin sala Allahu calayh wasalam marduud. Cudubtii nabiga nin tukanaya oo salaad ku jira oo tukaday uu ku yidhi maadan tukan, mid kaloo tukanayana nabigu wuxuu yidhi: low maata haada calaa xaalihi haada maata calaa millati gayri islaam, aw kama qaala sala Allah. Ninkaan hadduu dhima laha asagoo sidaana, isagoon islaam ahayn uu dhima laha, waa nin tukada oo masaajidka ku jira, laakiin salaadaan ahayn dariiqii nabiga. Marka Alle dartiisa iga tahay maa takfi, kuma filan. Waa in shardi kale la helaa. Waa maxay? Dariiqii nabiga sala Allah alay wasalam. Labadaas waa in la helaa. Marka dadka waa la weydiiyey. Wa qaala Allahu tacala, Ilah wuxuu yidhi: innaa annaga kulla shayin, wax kastaba, khalaqnaahu, waa abuurnay, biqadarin, qadar horaan ku abuurnay. Wax kasta oo la abuurayo horayaa loo qadaray, qaabkii Ilaahay u qadaray sidii u fuli. Marka sidii si waafaqsan Alla u fulina. Innaa annagu kulla shayin, shay kastan, khalaqnaahu, waa abuurnay, biqadarin, jaangooyn hore oo horay loo jaangooyey, sidii yaan u fulin. Wa qaala Allahu tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: wa khalaqa, Alla waa abuuray, kulla shayin, shay kasta, faqadarahu, waa qadaray, taqdiira. Aayaddan laba qowl ee culimmadu leeyihin. Qowl waxa weeye fiihaa taqdiimu wa ta'khiir, asalka adilada waa inaan taqdiim iyo ta'khiir ku jirin, laakiin mararka gobol a waxaa la idhahdaa xagga macnaha, min xaytu macnaa laa min xaytu lafdi. Xagga lafdigu sidaan waayo, laakiin macnaha taqdiim iyo ta'khiira ku jira. Oo waa maxay taqdiim ta'khiira ku jira? Waxa weeye wa khalaqa, Alla waa abuuray, kulla shayin, shay kasta, faqadarahu, intuusan abuurin ka hor uuna qadaray, taqdiiran, jaangoyn. Ilaa shayga jaangoyntiisa iyo abuurista waxaa horayda jaangoynta.
Culimmada tafsiir kalena way mareen oo waxay yidhahdeen sida Ibnu Jariir Dabari iyo qayrkiis, wa khalaqa Allah waa abuuray, faqadarahu shaygii wuxuu u jaangooyey taqdiiran jaangooy, oo waa maxay? Ey fasawaahu kullamaa khalaqa. Shayga Allah waa abuuray, shay kastuu abuurayna Ilaahay waa simay, oo wixii loogu talagalay, maslaxadii loogu talagalay shay u suubaduu ka dhig. Maslaxadii loo abuuro loogu talagalay shay u suubadaa Alla ka dhig. Macnahaas damaana fiican, sababto ah waxaa la idhahdaa al-aslu cadamu taqdiim wa ta'khiir. Asalka waxa weeyaan waa inaan Qur-aanka iyo sunnadaba taqdiim iyo ta'khiir ku jirin. Wa qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: maa asaaba ma asiibin min musiibatin dhibaato fil ardi dhulka dhexdiisa ma asiibin, walaa fii anfusikum nafafyaalkiinana ma asiibin. Wax dhibaataa, abaar hadday tahay, colaad hadday tahay, cudur hadday tahay, gablan hadday tahay, gaajo hadday tahay, wax dhibaataahu dhulkana kama dhicin, naftiinnana ma asiibin, ilaa fii kitaabin kitaab dhexdiisa xaalo ay musiibadu ku sugneed ma ahane. Min qabli an nabra'ahaa nafafyaalka intaanaan abuurin ka horayna kitaabka ku qoreen. Ilaa wuxuu leeyahay aayaddan wax kasta oo dhulkan ka dhaca ee dhibaato ah, day cudur tahay, day colaad tahay, day abaar tahay, day fakri tahay, day gaajo tahay, hadday murugo tahay, hadday dulli tahay, hadday imtixaan kale tahay, wax alla waxa dhibaato dhacayaa ma dhicin, dhulkana kama dhicin, idinkana inkuma dhicin, ilaa wax alla waxa dhacay waa wax horay ugu qornaa loox maxfuudka, naftay ku dhacaydaba intaan la abuurin. Marka waxay tusaydaa laba shay oo arkaantii ka mida qadarka. Waa maxay? Alcilmu saabiq waalkitaaba. Loox maxfuudkay ku qoreen haddii la yidhi, waxaan la ogeyn ma la qora, waxaan cilmi loo lahayn waa may. Marka Alla cilmiyuu u lahaa loox maxfuudkuna ku qoray wax walba intaysan dhicin. Ma asaaba ma asiibin min musiibatin dhibaato fil ardi dhulka ma asiibin, walaa fii anfusikum nafafyaalkiinana ma asiibin, ilaa fii kitaabin kitaab xaalay ku sugneed musiibadu maahane. Goormay ku sugneedoo kitaabka loox maxfuudka lagu qoray? Min qabli an nabra'ahaa. Haada halkaa loo celin afar meelood. Musiibada u celi min qabli an nabra'ahaa, musiibadan dhacayda xataa intaanan abuurin loox maxfuud ku qoray. Musiibada xataa intaan la abuurin, abaartan intaan la abuurin loox maxfuuday ku qoray. Waxaad u celidaa dhulka, min qabli an nabra'ahaa, dhulka intaanaan abuurin ayay loox maxfuudka ku qoreen musiibadan 50,000 oo sano ka hor intaan dhulka la abuurin. Nafafyaalka u celi min qabli an nabra'ahaa, nafafyaalkan dhibku ku dhacay intaan la abuurin musiibadu loox maxfuudkay ku qoreen. Waxaad u celidaa saddexdaba, musiibada iyo dhulka iyo nafyaalka. Min qabli an nabra'ahaa, saddexda shayba intaanaan abuurin, oon la abuurin musiibada, oon dhul la abuurin, oon naf la abuurin, waxaa dhaxaya loox maxfuuday ku qoran. Fa qaala tacaala, Ilah wuxuu yidhi: faman yurid illaah, qofkii Ilaahay doono, an yahdiyahu inuu hanuuniyo, yashrax, Ilaahi weynaa waa waasiciyaa, sadrahu laabtiisa, lilislaami diinka islaamku u waasiciya. Waman yurid qofkii Alla doono, an yudilahu inuu baadiyeeyo, yajcal wuxuu yeelaa sadrahu laabtiisa dayiqan mid cidhiiri ah, xarajan oo dhib ah. Iraadada labaan u qaybin: aliraada kowniya qadariya, aliraada sharciya diiniya. Aayaddan waxa ay ka hadlaydaa waa iraada qadariya. Faman yurid, iraadada sharciga maba qaybsantaba, oo dadka qaarna saasaa lala doonay, qaarna saas lama yidhaah. Dadkoo dhan sharcan Alla wuxuu uga doonay iimaan iyo daaco. Ee dad Ilaahi weynaa sharciga islaamka uu leeyahay ha gaaloobeen kuma jiraan. Laakiin iraadada la qaybinaa dadka oo la leeyahay dadna Alla kufriye macaasiyuu ka doonay, dadna wuxuu ka doonay iimaan iyo daaco, waa iraadada kowniga qadarka. Markaasuu Alla yidhi, marka iraadada fiiri, qofna labadii iraada isku waafaqa, qofna waa ku kala tegaya. Gaalka iraadadii waa kala tegaya. Sharcan maxaa la ka doonay? Iimaan. Qadar ahaanna Alla wuxuu qadaro ka doonay iraada qadariya, gaalnimo. Muxuu ku dhacaa? Gaalnimada. Iraadadii sharcigayd lagama heli. Muuminka Alla qadar ahaan muxuu ka doonay? Iimaan. Sharcanna muxuu ka doonay? Iimaan. Labadiiba isugu yimaadeen. Horeyna iimaana lagu qadara, waana ka laga hela. Marna qofna labadii iraado waa laga helaa oo waa isku waafaqayan, qofna waa ku kala tegaya. Soo ma jeedi? Muuminka way ku kulmayaan, gaalkana waa ku kala tegaya. Faman yurid illaah, qofka Ilaahay la doono, an yahdiyahu inuu hanuuniyo, yashrax. Marka sharci ahaan dadkoo dhan Alla waa la doono, ee qadar ahaan hadduu la doono, yashrax wuxuu waasicinaa sadrahu laabtiisa lilislaam, islaamkiiuu jeclaysiinaa, qabuulu hela.
Xaqa loo sheego, xaqan waa sidaan Allaa yidhi, nabigaa yidhi sala Allah alay slam, waa kana horuu qaadan. Waman yurid illaahu, qofkii Alla doono, an yudilahu, inuu baadiyeeyo, iraada qadariya, qadar ahaana Alla ugu talagalay inuu baadiyoobo, yajcal sadrahu, laabtiisa Alla wuxuu ka dhigaa dayiiqan, mid ciriiri ah, xarijan oo dhib ah. War waxaana waa xaaraam kaas leeyahay, bal waxaan lagula hadlaa fiir uu leeyahay, waaba gariiraaba. War ka joog, war guntigaa lagugu dhegan yahay, naartan ka joog. Maya maya uu leeyahay, annaga hanqaltaag naguma jiro, waddadu waa noo cadda uu leeyahay. Qof kasta haddaad aragto oo aan hanqaltaag ku jirin oo xaq baaridi ku jirin, waxa aan shaki yar ku jirin ahlu dalaal inuu qofku waa inuu naftiisa u cabsado. Cumar ibnu Khadaab wuxuu imaan jiray Xudayfata ibnu Yamaan, markaasuu dhihi jiray nabigaa kuu sheegay sala Allahu alay wasalam munaafiqiinta waxa weeyaan magacyaalkooda, aniga ma ku jira Cumar? Asagoo taaganaana nabigu yidhi Cumar filjanna ka warrama. Annagana maanta sankuu taagan, markaasuu leey maya maya, annaga waddadu waa noo caddahay, dadka kaa u baahan wax loo sheego. Midaaba lagu yidhiya mid meel taagan aa mid ku yidhi war Ilaahay ka cabso, markaasuu yidhi maanaa Ilaahay ha meesha waxaan u taagan yahay Alla ka cabsiye. Subxaan Allah, Alla ka cabsi uma taagna, shaydaannimaad u taagan. Sababtoo ah Alla ka cabsi haddaad u taagan tahay, Alla ka cabsi ma diidi lahayd. Yaa ayuha nabiyu ittaqi Allah, waa Nabi Maxamed ogow. Yaa ayuha nabiyu ittaqi Allah, waar nabiyow Ilaahay ka baq. Nabigu Ilaahay ma ka baqay? Shaki kuma jiro. Waa maxay macnaheedu? Waxa weeyaan taqwadaada daa'im oo siyaadsan wey. Soo ma jeedid? Marka aniga Alla ka cabsi maanaad ilaah Alla ka cabsi qof qayr wey maba yidhaahdaba. Qofka muuminkaa waxa weeyaan mar kasta wuu cabsan. Welidaa saas daraaddeed watii Xasan Albasri uu dhihi jiray almu'min yajmacu ixsaanan wa khawfan. Qofka muuminka laba shay isku darsadaa, camalkii waa wanaajina, amarkii Alle waa qaadana, nahyigii waa ka tega, naarna waa ka baqa. Qur'aankana saas caddayna, waaladiina yu'tuuna maa atow wa quluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Mu'miniintu yay yihiin? Waa dadka daacaadka Alle samaynaya ayagoo naarta Ilahay haddana ka baqaya. Caaisha maxay tiri? Caaisha waxay tiri rasuulka Allow dadkaanuma dad sinaystaya oo mu'miniinta ah oo Ilaahay sheegayo cabsanaya? Ma yidhi Caaisha. Waa dad waxa weeyaan waajibaadka Alle gudanaya oo salaadii soonkii gudanaya, haddana cabsanayo islaamaan laga aqbalin oo dariiq xaqaadan kula iman. Hada huwa almu'min. Saas Alla muuminka u tilmaamay. Mu'minku waa maxay? Amarka Alle waa qaadana, nahyigii waa ka tega, haddana wuxuu siri amaan Alla kaa aqbalin oo Ilaahay wax ma dulmiye amaad aduu dariiqii gabsanta. Laakiin hanqaltaag uguma jira ma yidhahdo. Ama almunaafiq, walmunaafiq yajmacu isaa'atan wa amnan. Munaafiqu labu isku darsaa, xumaantii waa wada, wuxuuna leeyahay anigu haddii waa iigu taagan dariiqa cagtan ku haya haba igama qasin uu leeyahay. Labadaasuu isku darsaa munaafiq, yajmacu isaa'atan wa xumayna wa camal xun wa amnan, haddana cadaabka casama wuxuu isleeyahay adiga haddee warkaa waa cadi. Waana dadka Ilaah dadka ugu shar badan soomaan kuwaas. Qul hal nunabi'ukum bilaksariina acmaala, ma iniin sheegnaa dadka ugu shar badan xagga camalka? Qul hal nunabi'ukum bilaksariina acmaalan aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya, waa dadka iyagoo adduunka jooga camalkoodii lumay, wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca, haddana isku malaynaya inay camalkii wada hagaajiyeen. Yay ku fasireen saxaabadu? Alyahuud. Maxaa yeele yahuud waxay sameeyeen ayagoo Cusayr caabuda yidhahdeen lan yadkhula aljanna ilaa man kaana huudan aw nasaara. To Cusayray caabudaya markaasay leeyihiin janna annaga kaliya hare ma Cusayr caabudaa janna lagu hela? Waxay kala ku fasireen alkhawaarij, Caliyay gowraceen, markaasay yidhahdeen yaa darbatan min taqiyin maa araada bihaa ila liyabluga min dilcarshi ridwaanan fa innii adkuruhu faaxsibuhu awfa albariyati cinda Allahi miisaanan. Cali gowrac, markaasuu yidhi Allah mid kale u gabo, mid kaloo khaarijiyo la socod, Allah taqisanahu arnabigaas miya arnabarka lagu dhiftay Cali miyaan qof taqiya ka soo fulin taqisana kan Cali dilay. Ilaahay inuu raalli uga noqdo maahan u malay ma dan kale inuu ka lahaayo taqisana waa igu soo dhacaa huu yidhi ninkaas Cali dilaa igu soo dhaco yidhi Ibnu Muljima. Markaasaan is idhaa u malayma Ilahay agtiisa qof ka miisaan weyn in la heli doono ninka Cali ummadda ka wareejiyey. Ka war hadda ka war. Marka almu'min yajmacu ixsaanan wa khawfan, waalmunaafiq yajmacu isaa'atan wa amna. Marka qofka muuminkaa saasaa laga rabaa. Waman yurid illaahu an xaqa waa inaad u dhega fududda, waa inaad garataa in wax kaa hallaabi karaan, inaad qaldami karto, nusxiga waa inaad aqbashaa.
Saas darteeda laakiin qofkan loogu talagelin Ilaahay u qoray qadar ahaan inuu baadiyoobo lama tusi karo waxaas. Hanqaltaagba ma ku jira asaga. Waman yuriid qofkii Alla doono an yudilahu inuu baadiyeeyo yajcal Ilaah wuxuu yeeli sadrahu laabtiisa dayiqan mid xidhiiri ah xarajan oo dhib. Warawa ibnu Cumar, Cabdullahi ibn Cumar wuxuu wariyey, laakiin Cumar uu ka wariyey, Cumar ibn Khataab xadiiska asalkiisa wariyey oo musnad Cumar weeye, anna Jibriila, Jibriil calayhi salaam, qaala wuxuu ku yidhi linabiy nabiga sala Allahu calayh wasalam: mal iimaanu, iimaan muxuu yahay? Qaala malaku Jibriil wuxuu yidhi: an tu'mina billaah, Allah waa inaad rumaysid, wa malaa'ikati malaa'igtiisa waa inaad rumaysid, wa kutubihi kutubtiisa waa inaad rumaysid, wa rusulihi rusushiisa waa inaad rumaysid, walyowmi alaakhiri maalinta qiyaamaha waa inaad rumaysid, wa bilqadari qadarka waa inaad rumaysid, khayrihi qadarka khayrkiisa, wa sharrihi qadarka shartiisa. Marka maxalshaydku halkaas khayrihi wa sharrihida waa wax alla waxa dhacaya oo khayr ah iyo waxa dhacaya oo shar ah Ilaah inuu qadaray waa inaad rumaysid. Faqaala Jibriil wuxuu yidhi: sadaqta, rumaa sheegta. Rawaha Muslim weriyey. Wa qaala nabiyu nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: aamantu waa rumeeyey bilqadari qadarka khayrihi midkiisa khayrka ah iyo wa sharrikiisa sharta ah, wa xulwihi kiisa macaan iyo wa murrihi kiisa xaraarka ah. Waxna marka Alla qadaro dhibaato xaraaray kula noqonaya, waxna waa dhib, waxna macaan waa ku faraxsanta. Labadaba waa inaad rumayd Alla inuu soo qadaray, waa inaad rumayd. Xadiidka Allah waa daciif. Sharaxa wuxuu ku leeyahay: hada alxadiidu lam yurwa bihada lafdigan laguma warin, isagaan arkina waa lagu wariyey. Wuxuu ku yaallaa xaakima wariyey Macrifatu Culuum alxadiid ayuu ku yaallaa safxada 31, laakiin waa daciif. Waxaa ku jira nin la yidhaha Yaziid Arraqaash oo daciifa, weliba matruuq ah, sida Miisaan Ictidaal aad ka arkarto. Nasaa'i wuxuu yidhi matruuq wey. Marka maxalshaahidku xadiidka laakiin waxa weeye bilqadari khayri wa shari xadiiska saxiixa inoogu taalla, umama baahnin kara. Wa min ducaa'i nabi, nabiga ducadiisa waxaa ka mida sala Allahu calayh wasalam, alladii ducadii callamahu nabigu baray Alxasan ibnu Cali bn Abi Taalib, yadcuu bihi inuu ku ducaysto fii qunuuti lwitri, witrka qunuudkiisa. Marka oo qofka salaatuleylka ragcada ugu dambeeya marka uu oo samic Allahu liman xamida u yidhaahdo inuu ducaysto witirka, waa ragcada salaatuleylka ugu dambayda. Duca aan ku ducaysto ayuu baray, duca uu ku ducaysan ula jeeda, duca uu ku ducaysto uu nabigu baray Xasan ibnu Cali ibn Abi Taalib. Waa middan Soomaalidu ay ku ducaystaan salaada subax. Nabigu salaada subax ma dhihina, wuxuu yidhi salaatuleylka witirka ragcada ugu dambayda halkaas kula ducaysto. Amaa salaada subax ma uusan dhihin nabigu sala Allahu calayh wasalam. Marka nabigaa baray Xasan ibnu Cali ibn Abi Taalib duca uu ku ducaysto qunuudka witirka. Waxaana ku jirtay waa ducadii alla mahdini fii man hadayta weye. Waxaa ku jirtay: waqinii allow iga ilaali shara maa qadayta, shara maladii kii shartiisa qadayta aad xukmiday. Shara maa qadayta maada mawsuula ka dhig, macnaheedu waa inuu noqdaa shara maladii kii shartiisa qadayta aad xukmiday. Haddaadan ka dhigto masderiyo dalaalaad ku dhici oo aad tidhahdo shara maa qadayta, shara qadaa'ikay noqeen, xukunkaaga shartiisa. Subxaan Allah, Ilaahay xukunkiisa o dhanna waa khayr. Masale muhiima halkan jirta, sharaxna waa idin dhigaa, laakiin waqtigaa gaabanoo korkan ka sharaxayna idinkaa dhow ka daalacan. Waxa weeye laba shay waa inaad kala garato: alqadaa waalmaqdiy. Waxa weeye laba shay waa inaad kala garato: xukunka iyo shayga la xukmiyey. Xukunka Ilaahay kulligiis waa khayr, xukunka Ilaahay kulligiis waa khayr, ficilka Ilaahay kulligiis waa khayr, laakiin mafcuulka waxa Alla sameeyey qaarna waa khayr, qaarna waa shar. Taas waa inaad kala garato. Haddaan sii jilcinno, darbi iyo madruub waa in la kala gartaa. Darbi iyo madruub maxay kala yihiin? Madruub waa kii la garaacay, darbina waa garaacid. Qadaa waa maxay? Xukunkii weeye. Maqdina waa kii la xukmiyey. Waxyaalaha Ilaahay xukmiyey qaar shar weeye oo naarta, kufriga, iimaanka waxa weeyaan waa shar, abaarta, colaadda. Qaarna khayr weeye, iimaanka, daacada, roobka, barwaaqada, caafimaadka. Laakiin xukunka Alle kulligiis waa khayr. Waa marka waxna waa xukunkii Alle iyo ficilkii Alle waa khayr, dhammaan waa inaad raalli ku noqotaa. Annagii soo marnay xadiidkii alxamdu lilah calaa kulli xaal. Laakiin shayga mafcuulka ah Alla sameeyey qaarna waa shar, qaarna waa khayr.
Ilaahay xukunkiisa kulli waa inaad ku raalli noqoto, laakiin mafcuulka uu sameeyey qaaraysan bannaanayn in lagu raalli noqdo. Gaalnimo ma bannaana in lagu raalli noqdo. Mafcuulka shayga Alla qadaray qaaraysan bannaanayn. Marka maana haddaad masdariye ka dhigto waxay noqonaydaa ficilkaaga shartiisa, waana baatil. Ilahay shar looma nisbeeyo. Wa sharu ilayka, xadiiska saxiixay ku jirta, xadiiska wa sharu laysa ilayka, xadiis saxiix Muslim, wa sharu laysa ilayka laba macno weeye. Sharu laysa ilayka culummadu markay sharxayaan ahlucilmigu laba macnay ku fasiraan. Wa sharu laa yunsabu ilayka, shar laguma nisbeeyo, maxaa laysa ficluhu sharan, Ilaahay ficilkiisu shar ma aha. Macnaha kalena waxa weeyaan wa sharu laa yutaqarabu ilayka, shar laguguma dhowaado, Ilaahay daaca loogu dhowaado. Marka labadaas masalo waa muhiim in la kala galo oo ficilka iyo mafcuulka. Walaa najcalu kama yeelayno qadaa Allah Ilaahay xukunkiisa iyo wa qadarahu qadarkiisa xujatan xujo, xujadaasoo lana annaga noo sugnaatay fii tarki awaamirihi, Ilaahay awaamirtiisa ka tegiddeeda u xujaysamayno, wa ijtinaabi nawaahiihi, wa tarki ijtinaabi nawaahiihi wey nawaahidiisa, waxyaalaha Alla naga reebay inaan ka fogaanno, ka fogaanshahaas iska dayntiisa iyo ka tegiddiisa xujo uga dhigan mayno. Bal iskaba daaya, yajibu waxaa waajib ah an nu'mina inaan rumayno wa naclama aan ogaanno anna lilaahi alle calaynaa korkeenna waxaa ugu sugnaaday alxujata gar biinzaali lkutub, kutubta soo dejintooduu gar noogu yeeshay, wa bicati rusul, rususha soo diriddeeduu gar noogu yeeshay. Qaala Allahu tacala, ilah wuxuu yidhi waxaan rususha u soo diray lianlaa yakuuna linnaasi, dadka inaysan ugu sugnaan calallaahi alle korkiisa xujatun wax gar ah bacda rusuli, bacda irsaali rusul, rususha markii la soo diray ka gadaa. Halkan markii hore waxaa la ridinaya qolo la yidhaha qadariya. Qadariyadiyaa labaa marka ayaga dhan baabka dhan qadariya lagu naqdiyaa. Caqiidadii ahlu sunnahana waa la sugaa, qadariyadiina waa lala dagaalama. Qadariyadii waa laba marka. Qadariyada gobol waxaa la yidhaha nufaad. Nufaad macnaheeda waa maxay? Waa kuwa qadarka alla diidaya, nufaadaa la yidhahdaa. Waana labo: qaar waa ghullaad, waa kuwa ku fogaaday qadarka. Qadarka waxay diidayaanba, waxay leeyihin waxyaalaha dhacaya Ilaahay horay uma ogeyn, looxul maxfuudna kuma qorin, asagu mana doonin mana abuurin. Alcabdu yakhluqu ficlahu, addoonku ficilkiisa isaga abuurta. Saas halkaasa ka baxa. Waxay leeyihin addoonku waxyaalaha uu samaynayo Ilaahay horay uma ogeyn, looxul maxfuudna laguma qorin, mana abuurin, Ilaahay mana doonin. Ghullaad alena waa kufaar wey kuwaas. Maxaa yeele Ilaahay ay jahli u nisbaynayaan, Alla ma ogeynay leeyihin. Fiiri, waa jahli. Waa tii uu dhihi jiray Imaam Shaafici: naadiru lqadariyata bilcilmi fain aqaruu bihi khusimuu wain jaxaduu kafaruu. Wuxuu dhihi jiray naadiru lqadariyata bilcilmi, qadariyada cilmiga kula dooda, waxaad tidhahdaan waxaan Ilaahay ma ogaa addoonkan inuu gaaloobayo, ma ogaa. Fain aqaruu bihi, hadday qiraan cilmiga oo yidhahdaan waa ogaa, khusimu, waa laga adkaa, laga adkaa, doodii waa looga adkaa. Wain jaxaduu, hadday diidaan, kafaruu, gaalay noqonayan, gaalnimadooda caddaana. Qolo kaleeto qadariyada nufaadda ay ka mid yihiin. Laba shay waa ogol yihiin arkaanta qadarka, labana waa diidaya. Labada ay ogol yihiin waxa weeye cilmiga. Waxay leeyihin wax walba Alla waa ogaa oo dhacayo, koonka ka dhacayo, hebel inuu gaaloobayo, hebelna uu Ilaahay rumaynayo waa ogaa, loox maxfuudkana waa lagu qoro. Labadaasay ogol yihiin, laakiin waxay leeyihin Ilaahay ma doonin kufri, Ilaahay ma doonin kufri, Ilaahay ma doonin macaasi, Ilaahay ma doonin mana abuurin. Alcabdu yakhluqu ficlahu, taasay kala siran yihin. Kuwaasna waxaa la dhahaa majuusu haadihi lumma, ummaddan dabcaabudkeediyaa la dhaha. Alqadariyatu majuusu haadihi lumma, waa xadiidba. Maxaa majuus loo leeyahay? Majuustu waxay qabaan laba khaaliqaa jirta. Khaaliq khayrka waxa abuuraa nuurka, mugdiguna wuxuu abuuraa sharta. Laba khaaliqay ogolyihin. Qadariyaduna laba khaaliq fiiri, Alle waxbuu abuuraa leeyihin, addoommaduna afcaashooday abuuraa. Marka waa majuus. Saas darteeda in mariduu falaa tacuuduu, hadday jiradaan ha isku soo booqanin, saasuu leeyahy nabiga sala Allahu alay wasalam. Intii hore oon soo marnay kuwaasaa lagu naqdinaya. Wax walba Allah ogaa, loox maxfuudku ku qoray, Allah markuu Allah doonay, waxa weeye addoonka iyo ficilkiisaba Allah abuuray.
Waxaa jirta qolo kale ayagana qadariye la yidhaha. Kuwaas qadarka waa diidanaayeen, qadariyaana la yidhaha. Kuwaanu qadarkiiya inta sugeen ay ku fogaadeen, ku talax tageen. Waxay leeyihiin sax, wax walba Alla waa ogaa, wax walba Alla loox maxfuud waa ku qoray, wax walba Ilaahii weynaa ayaa doonay, siduu doonay u dhacaya, wax walba Allah abuuray, laakiin addoonku mashii'a male. Waxay ku leeyihiin addoonku waa majbuur, jabriya la yidhaha, jabriya. Jabriya la yidhaahdaa. Waxay leeyihiin addoonku wuxuu la mid yahay ka riishi fii mahabbi riix. Waxay la mid yihiin baal shimbireed oo lagu xiray meel dabaylu socoto, welif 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 soo iskama leh. Waa saasay leeyihin. Hadduu sanabu sujuuda waa iska u dhacay, hadduu Ilaahay sujuuda xagga u dhacay. Wax ikhtiyaara oo uu khayr doortay iyo wuxuu shar doortay midna ma jirto. Ka warrama, waa dalaal. Sharcigana waa khilaafsan yihiin, caqligana waa khilaafsan yihiin. Sharciga waa khilaafsan yihiinoo aayadaha haddeeran baad akhrin doonaa. Waxaa ka mid a Ilaahay mashii'u u sugay dadka, iraadu u sugay dadka, waxbay doortaan. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Wax ma doonaydaan ilaa waxaad dooni kartaan wixii Alla doonay. Maanta waxaad leedahay waxaa soo qabo, waa aad dooni, Allana waa qadaray, loox maxfuudka waa ku hirgeli ta doonto. Waxbaad maanta ku fekeray waxaas qabo, loox maxfuudna kuma qorna, ogow, waa ku dadaale nag, waa kuu soco weynaya. Marka mashii'a addoonku waa leeyahay, laakiin mashii'atu alcabdi taxta mashii'ati illaah, Ilahay mashii'adiisay hoos joogtaa. Minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Saxaabadii lagu leeyahay fiir, minkum man yuriidu dunya, iraada ilayhi dadku, wa minkum man yuriidu alaakhira, iraada ilayhi dadku. Ma ahan marka sharcan saasay baatil ku yihiin, caqlanna baatilay ku yihiin, sababtoo ah caqliga waa la kala yaqaan. Qofka gurigan korkiisa ka soo dhacay iyo qofka jaranjarta ka soo degay ma isku mid ah? Qof mashii'adiisu ku socda, isagaa doorta inuu meeshan soo maro, midna waa soo dhacay, ma isku mid ah? Isku mid maaha. Qofka jarcinayo gelinayo oo koob shaad ku qabtaa balabalabal ka siina iyo qofkaan haysto cabay ma isku mid ah? Qofka jarcina kaas waa qasbanya, waa kaasa qofka qasban. Marka qof qasban iyo qof wax doortay shaqo iskuma leh. Qofka inta dhafoorka laga saaray ee sujuud ee sujuudsan ee isha kor ku fiirinaya iyo qofka inta soo weysay soo masaajidka soo aaday oo wejiga dhulka dhigay, qalbigiisa cadamada Ilaahay ka buuxdo ee la Ilaahayga sarreeyaan nastahan, ma isku mid ah? Isku mid maaha, wax isku egna maaha. Marka waa dalaal. Qolada ashaacirada kuwaas dambay ka mid yihiin, waa jabriya marka baabkan la joogo. Laakiin jabrinimada ma caddaystaanoo imaamkoodii weynaa alimaamu thaani ninkay yidhaahdaan Fakhrudiin Raazi wuxuu yidhi alinsaanu majbuuru fii suurati almukhtaar. Wuxuu yidhi alinsaanu majbuur, insaanku waa qasban yidhi, hadduu gaalooba waa lagu qasbay, haddii uu waxa weeye uu wanaag samaynaana waa lagu qasbay, laakiin muuqaalka wuxuu uga egyahay wax wax dooraayo, xaqiiq ahaan laakiin waa qasban yahay. Fiir, majbuurun fii suurati almukhtaar buu leeyahay, waa dalaal, dalaal wey, waa jabri caadi. Marka waxa weeyaan daliil lagama dhigan karo qadarka macaasida. Halkaan sidaasaan ka gelayna. Macaasida looma daliisho karo qadarka oo ma dhihi kartid macaasida sameynkaas leedahay Ilaaha doona. Dalaal weyna ka imaana, sababtoo ah reer qowmu Nuux inay gaaloobaan Allah doono, waa inaad iyagana u cudurdaataa tira maya kuwaas dembi ma lahayn, Allah doona. Reer Caad Allah doonay, reer Tamud inay gaaloobaan Allah doonay, qowmu Luud inay qowmu Luud noqdaan Allah doonay, kulli u cudurdaar. Marka saasay noqon. Weligaa waa xaaraan dembi qof sameey inuu yidhaahdo marka la yidhaha dembiga u samayda Ilaaha doonay, waa xaaraan, ma bannaana, looma xujaysto macaasidaada qadarka, sababtoo ah laba shayba ogow. Markuu qofkaanu xumaanta samaynayo ma wuxuu ogaa loox maxfuud inay ugu qoran tahay xumaan inuu sameeyo? Ma ogeyn. Markuu sameeyo kadib ogaana in loo qoro. Horta ogow inuusan loox maxfuud ogeyn. Aaniyan asagaa doortay inuu xumaantan sameeyo. Marka looma deliishan karo qadarka, waxaa loo deliishadaho kaliya masaa'ibta dhibaataa kugu dhacday. Nabiga sala allahu alay sl xadiis saxiix Muslim kutusaa, mar hadday dhibaata kugu dhacdo waxaad tidhahdaa qadar Allah wamaa shaa facal, Ilaaha dhibkaan qadaray, wuxuu doonuuna sameeyey. Dhibka masaa'ibka loo deliishadaa qadarka, laakiin macaasida looma deliishado. Walaa najcalu yeeli mayno qadaa Allah Ilaahay xukunkiisa iyo wa qadarahu qadarkiisa xujatan xujo ka dhigan mayno, xujadoo lana annaga noo sugnaatay fii tarki awaamirihi, Ilaahay awaamirtiisa ka tegiddeeda xujo uga dhigan mayno. Sababtoo amarkaan aan ka tegayno loox maxfuud inuu noogu qorno inaan ka tagna maba aanan ogeyn. Qofka ka tegay asagaa doortay xumaanta. Waijtinaabi nawaahiihi wa tarki ijtinaabi nawaahiihi, Ilaahay waxyaalaha uu naga reebay ka fogaanshadooda, ka fogaanshadii inaan ka tagno ka fogaa diidno xujo uga dhigan mayno qadarka.
Bal iska badaaye, yajibu waxa waajiba ilaa qofka saas dhaha mogtale Allah qadaray waa qof le Ilaahay anaa ka garle, hayla asagaa ii qadaru leeyahay xumaanta. Waa baatil, Ilahay asagaa kaa garle. Bal iska badaa, yajibu waxaa waajiba an nu'mina inaan rumayno, wa naclama aan ogaanno, anna lilaahi alla inuu ugu sugnaaday calaynaa korkeenna alxujata gar. Ilahay inuu naga gar leeyahay. Kitaabu soo deji, rasuulu soo diray, dariiqaas naarta lagu galaa ha aadinin yidhi, dariiqaasna janna lagu galaa ha aada, qatantii xumaa la qaada. Allah garle, annaga gar melihi. Biinzaali lkutub, kutubta soo dejinteeda ayaa Ilaahay gar noogu leeyahay. Wa bicati rusul, rususha uu soo diray ayuu gar noogu leeyahay. Qaala Allahu tacala, ilah wuxuu yidhi: rusulan mubashiriina wa mundiriin. Rusulan soo dirnay, dadka raaxa janno ugu bishaaraynaa, dadka diidana naar wadiga. Waxaan u soo dirnay lianlaa yakuuna linnaasi, dadka inaysan ugu sugnaan, calallaahi alla korkiisa xujatun wax gar ah, bacda rusuli, bacda irsaali rusul, rusul markii la soo diray kadib inaan qofna Ilaahay gar ku helin, ousan dhihin Ilaah wadaad xaqa iyo caddaynad xaqa waa raaci laha, inaan qofna dhihin. Wa naclamu waxaan ognahay anna Allaaha alle subxaanahu asagaa nastahan maa amara ma amrin, wanahaa wamaa nahaa mana reebin, ila almustadiica qof awoodo maahane, lilficli ficilka iyo wa tarki ka tegidda. Macnaheeda waxa weeye, wa naclamu waxaan ognahay anna Allaaha alle subxaanahu asagaa nuqsaan ka hufane maa amara ma amrin lilficli ficilka ila almustadiica qof awoodo maahan inuu sameeyo awooda. Wanahaa wamaa nahaa Ilaahay kama reebin litarki ka tegidda xumaan laga tago ila almustadiica qof awoodo maahan. Saas wey. Ilaahay qof ma dhihin cibaadadaa samee ilaa cibaada uu samayn kara maahan. Xumaanna Ilaahay qof ma dhihin ka tag ilaa xumaan uu ka tegi kara maahan. Marka haddii xumaantii qofkii awoodo inuu ka tago, Allana yidhi ka tag, haddaad samaydo waa kugu cadaaba, oo qofkii sameeyey Ilaahay baa garle ee addoommadu gar male. Wa naclamu waxaan ognahay anna Allaaha alle subxaanahu asagaa nastahanoo nuqsaan iyo ceeb ka foge maa amara ma amrin lilficli wax samayn ila almustadiica qof awoodo ficilku amray. Wa nahaa wamaa nahaa Ilaahay ma reebin litarki ka tegid ila almustadiica qof awoodo inuu ka tago ayuu yidhi ka tag. Wa annahu alle lam yujbir ma qasbin axadan qof calaa macsiyatin xumaan Ilaahay kuma qasbin. Qof Ilaahay xumaan ku qasbay ma jiro. Wala darahu Ilaahay uma dhibaato gelin ilaa tarki daacatin daaca ka tegiddeeda. Ma jirto qof Alla ku qasbay daacadan ka tag aan kugu cadaabay. Qof xumaantaan samee Alla ku qasbayna ma jirto. Wala darahu Ilaahay uma dhibaato gelin, macnaha kuma qasbin ilaa tarki daacatin daaca ka tegiddeedii. Qaala Allahu Ilahi wuxuu yidhi tacaala Allah sarreeye, laa yukallifu Allah Ilaahay kuma kallifo nafsan naf ilaa wuscaha waxay awooddo maahan. Xumaanta la leeyahay ka tag waa miday awooddo inay ka tagto, wanaagga la leeyahay samee waa miday awooddo inay samaydo. Marka waxay ku tusaydaa addoonka waxa la amraa waa mustadiic, awoodu leeyahay uu ku sameeyo ayuu leeyahay. Welidaa saas daraaddeed fiiri, waxa qofku uusan ku talagelin Ilaahayba uma qabto. Fiiri, in Allaha tajaawaza can ummatii alkhata'a waannisyaan wama stukrihu. Fiiri, Ilaahay weynaa wuxuu leeyahay, Ilaahay weynaa nabigiis uu noo soo diray wuxuu leeyahay sala Allahu calayh wasalam, Ilaahay saddex ummadaydu waa u dhaaf. Alkhata wuxuu is yidhi waxaad tidhaahdaa allaahumma anta Rabbii wa ana cabduka, ilaah adigu rabbigayga ana addoonkaagiiyo. Carabkee wuxuu uga dhacay allaahumma anta Cabdi, ada addoonkaygii allo, anaa rabbigaagiiyo. Ilaahay uma qaban mana dambaabini kara. Nabigu wuxuu yidhi akhda'a min shiddati alfarx, hay Allahna u dhaafay. Rabbana laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhda'naa. Xadiiska saxiixi Muslimka muxuu yidhi nabiga? Qad facaltu uu yidhi alle waa idinka yeela idin qaban ma khada. Aye kow, ina laa tajaawaz can ummati alkhata wanisyaan waa halmaam. Suu maanta oran meel u taagno shaqo ugu jiro wuxuu arkay iyadoo qorraxdii oo casir maanta maanan tukanin, inta istaagu afartii tukan wax dambiya male. Fiiri, hadduu ka suga tegi lahaana gaalu noqola soo ma jeedo. Ilaahay fiiri, marka waxa qofka loo ciqaaba waa wax uu qastay soomaha oo doortay. Aye wa nisyaan wama stukrihu, waxii lagu dirqiyey Ilaahay addoommada uma qabto. Qofkaa lagu qasbay gaalow aa layidhi, dii kale waa dhiman. Khiyaar wuxuu leeyahay inuu yidhaa waa dhiman, idinka yeelima. Khiyaar uu leeyahay oo naftiisa Ilahay ka galo. Khiyaar wuxuu leeyahay xaana idhahdaa waxay ugu meeriyeen uu leeyahay kelmad kuma dari karo, qalbigana iimaanu ku haysana. Ilaa man kafara ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Qofkii la dirqiyo iimaanka qalbiga waa ku haystaa, xarafka yidhahdaan xarafaan ahayn hadduu ku darana asagaa ku gaalooba. Haye idinku ii sheegaan wax waa dhahaa uu leeyahay, waxay dhaheen ka daba dhaha, waa ka daba meersaa, iimaankana qalbigu ku haystaa loo qaba. Fiiri marka sow ma cadda marka waxa Ilaahay dadka u cadaabaa waa waxay doorteen, mashii'ay leeyihin dadku, ilaa kuwaas waa taasoo looma qaban soo ma jeedin.
Hal shaya ka jira wax haddii lagugu dirqiyo aan lagu qabsanayo biijmaaci almuslimiin, sida Xaafid Ibnu Rajab uu kitaabkiisa Jaamic Culum alxikamba ku soo raray, aymo badan waa soo raray, waa ijmaac. Taas haddii lagugu dirqiyo ma yeelaydi, inta kale laguma haysto haddii shuruuddii ikraaheedoo shanta aheed la helo. Laakiin shuruudu leeya ikraah wey markeeda hadday ma soo martaan sheegi doono insha Allah. Waa maxay shaygaas? Qof muslim oo beri ah lagu dil, haddaadan dilin adaa dhimaa, waa xaaraam inaad disho. Ma naftaada naftiisa ka qiim badan? Ma dhici karta naftaydan ku furaay, matiisay ka qiim badan. Khalaas, inta kale gaalnimo waad yeeli, wax alla waxa kale bal fiiri Ilaahay awoodiisa, laakiin naftiisa naftaada ku gadi may, waa lay qasbay anuu dili may, maaha wax jira maaha. Inta kale waasa. Marka intaasoo dhan waxay ku tusin Ilaahay dadka wuxuu u cadaabin waa waxay doorteen, saas weeye. Wa qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: fattaquu llaaha laka baqa, fattaquu llaaha laka baqa ma istatactum, intaad awoodaan. Marka waa istidaacay dadku leeyihin, sooma jeedin? Wa qaala tacala, Ilaah wuxuu yidhi: alyawma maanta tujzaa waa la abaalmarinaa kullu nafsin naf dhammaanteed bimaa kasabad waxay shaqaysatay. Laa dulma wax dulmiya alyawma maanta qiyaama ma ahan. Fiiri, marka nafta waxa loo cadaabi waxa waa waxay kasbatay, naftu kasabay leedahay, lahaa maa kasabad wa calayhaa maktasabat. Fadalla qowlkan Ilaahay wuxuu tusay calaa anna lilcabdi addoonka inay u sugnaaday ficlan ficil iyo wa kasban shaqo, ficilkaasoo yujsaa lagu abaalmarinaa calaa xasanihi wanaaggiisa bithawaabi ajar looga abaalmarinaa, wa calaa sayi'ihi xumaantiisana bilciqaabi cadaab looga abaalmarinaa. Wa huwa ficilkaas oo addoonku samaynaa waaqicun wuxuu ku dhacaa biqadaa'illaah Ilaahay xukunkiisii hore wa qadarihi Ilaahay qadarkiisii. Shubhooyinkiiyaa noo dhimana in laga jawaabo, marka waqtigaa dheeraada habeen dambe insha Allahu ka dhigayna. Habeen dambe jira waa sabtiga insha Allah, sabtigaan ka dhigayna. Wallah subxana wa tacala alam, sala Allah ala nabiyina.